Qoysas tiro badan ayuu dabku u bakhtiyey. Hooyooyin iyo aabbayaal shaqaysan jiray ayaa mar qudha bilaa camal isu beddelay. Ubad fara badan ayaa gaajo iyo cunto yaraan la il daran. Waa xaalka danyarta magaalada Hargeysa oo uu saamayn weyn ku yeeshay noloshooda sixir bararka cirka isku shareeray ee ka jira Somaliland. Inkasta oo sixir bararkani aanu ahayn mid ku gaar ah Somaliland, haddana waxaa arrinta dabka ku sii shiday dagaalka ka socda meel Soomaalida ka fog 3000 oo mayl. Waa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Balse danyarta magaalada Hargeysa waa ay cabanayaan. Xaliima Axmed Sayid waxay ka mid tahay hooyooyinka danyarta ah ee magaalada Hargeysa. Waxay iibin jirtay harakooga karsan, balse markii uu sixir bararku cirka isku shareeray, waxay tahli kari weyday in ay sii waddo ganacsigeedii yaraa ee ay ku masruufi jirtay qoyskeeda.
Sixir bararku si aada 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 u laxaad leh oo intan intaa leegaanaya aanan arkin ayuu noo saameeyey. Magaalada Hargeysa waan ku dhashay, intaasaan ku laagaado 60kii. Imika waxaan u malaynaya inaan sanada dhaafay. Noloshayda maan arag sixir barar noocaasoo kale ah. Intaan soo taagnaa xaafadda dhexdeedaan iskaga ganacsanayno, halkaasaan moofadaa horteeda ayaan laba galaano harakooya ku karin jiray. Odayguna saylidaasuu tagaa, maalina 5,000 oo kasoo helaa, maalina kasoo waaya. Dad dhan baan ku hayay, arday baan iskuul kaga bixin jiray, qaar balaa camalaan ku hayay, hooyadoo jilicsan baan haysto, caanaa waan uga helayay. Wax waliba markay cirkaa mareen ee jawaankii dhuxul ahaa $20 noqday, ee kiiloogii galaankii harakooya uu noqday 15,000, ee qudraddii samadaa martay, taangigii biyaha $10 sii socdo, farahaanu ka qaadno waanu fadhiisana. Wax allo wixii aanu goynaynaa ma jirto. Maalmaha qaar baa anagoo 20kii kun ay kusoo galeen ayaanay kuuba geynin oo kiiloogii sonkorahabaa 10,000 sii socda, shubkii sonkoraha waa 200,000. Magaalada wax la goynayaa ma jiro. Dowlad ma oga, mucaarid ma oga, maayir ma oga, mid muxaafadi ma oga. Xaafadu danyar bay u badan tahay. Xaalka iyaga Ilaahay unbaa qiyaasi karaya, Ilaahay rabbilcaalamiinka ayuunbaa qiyaasi karaya. Wallaahi sixir bararku 100% lama odhan karo 80%, 100% ayuu dadka la deguuna saameeyey. Ilaa xad 100% buuna saameeyey. Waxaan ka yaabayaaba in maalmo dhow la arka xaafado soo oto waxbaba karsan waaye, sixir bararku wadanka siduu ku hayo.
Sababta markaa keenaysa innaga in sicir bararka caalamiga uu ina saameeyo, dee wax kasta inagu dibaddeenu ka keensanaa, boqolkiiba dee 99 dibaddeenu wax kasta ka keensanaa. Sidaa awgeed waa qof dee waa dukaan alaab iibinaya oo kale. Qofka China alaab ka soo iibsanaya ama wuxuu alaab ka soo iibsanaya dee Turkiga ama dee Hindiyu ka soo iibsanaya. Haddii markaa Hindiya alaabta ka qaaligarowdo, dee waxa wey Hargeysana way ka qaaligaroobaysa. Waxaa la mid ah dee waad ogtihiin oo dee imika COVID-19 kii iyo waxyaabahaas oo dhan dee bad xidhan bay keeneen. Oo imika dee containeradii berigii hore lasoo qaadi jiray, imika matalan containerkii dee 40 feet-ka ahaa ee lagu soo rari jiray matalan dee 30,000 oo dollar, dee 12,000 oo dollar buu ayuu tegey. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofkan dee alaaba ka soo iibinaya ganacsatada dibadda ka keenaya, xagga hadday ka qaaligaroobaan dee xaggana dee uu ka qaaligaranaya. Marka innaga farqiga u dhexeeya sicir bararka caalamka iyo sicir bararka innaga waxa weeye laba sicir barar bayna saameynaya, kii gudaha iyo kii dibadda, labadiba wayna saameynaya. Oo tusaale ahaan iminka alaabihii gudaha laga soo saarayay hadday qaaligaroobaan, dee sicir barar baa imanaya. Sidoo kale alaabihii dibadda hadday qaaligaroobaan, dee sicir barar baa imanaya. Laakiin adduunka iminka adduunkan dee matalan Asia oo kale, waddamada dee Asiyaanka oo kale ama waddamada Yurubiyaanka, dee waxyaabaha ay quutaan boqolkiiba matalan dee 70 ama 75 dee waa lasoo saaraa. Tusaale ahaan dee 30% ama 25% dee dibadda laga keensanaya. Taasi markaa waxay keenaysaa inaan hadduu sicir barar adduunka ka dhaco inaanu iyagii dee xoog u saameynin, iyagii xoog u saameyn. Marka innaga dee farqiga inoo dhexeeya ama dee difference inoo dhexeeya innaga iyo dee caalamka waa kaa. Marka innaga Somaliland waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey sicir bararku dee inuu xadhkaa goostay. Wax kasta waxa weeye dee way libinlaabmeen, qaarkoodna dee libinlaab badda kor bay u dhaafeen. Marka waa dhibaatooyin ma garanaysaa soo tarayay oo dee in badan jiray. Berigii hore waxaa saameeyey dee sarifka, oo waad ogeydo matalan dee sarifka Somaliland oo kale hoos buu dhacay, oo haddana dib bay dowladdu u soo celisay, oo sarifku wuxuu gaadhay 1 milyan. Deetana dowladdu markii dib u soo celisay 800 bay ku soo celisay, laakiin alaabta may soo raaceen. Tusaale ahaan imika koobka shaaha oo kale dee waxaa la siin jiray, muxuu ahaa, 1 shilin baa la siin, 1500 buu noqday. Sarifkii marka hoos loo soo dhigay dee ma soo raacaya alaabtu. Oo sida caadiga waxa weeye hadduu sarifku qiimo dhaco, dee alaabuhu way qaaligaroobayaan. Haddii sarifka halkiisi aad kusoo celiso, alaabihii ma soo noqonayaan, way ka hadhayaan alaabihii. Marka dee dhibaatooyin badan oo istaray oo in badan ma garanaysaa isbiirsaday ayaa keenay dee sicir bararka Somaliland.
Hase ahaatee dawladdu waxay sheegaysaa inay dadaalayso, isla markaana ay samaysay dadaallo badan oo lagu xakamaynayo sixir bararka xadhkaha goostay. Muuse Ibraahim Selef waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland.
Dowladda Somaliland tallaabooyin waaweyn bay qaaday. Sanadka horraantiisii, saad ka warqabto, tallaabadii ugu horeysa ee la qaaday waxay dhinaca quta daruuriga in hoos loo dhigo cashuurtii laga qaadi jiray quta daruuriga.
Oo kale ahaa ay shirkadda DP World ee tacriifadda Berberena runtii ay ka saartay kororkii ay kordhisay tacriifadda ay kor u qaaday. Dowladda Somalilandna runtii iyadoo budgetkii sadgaraysay oo dakhligii lagu daray ay hoos u dhigtay afarta nooc ee loogu isticmaalka badan yahay cashuurtii laga qaadi jiray oo marka horeba aada u yarayd, haddana in 10% hoos loo dhigo. Taasi waxaan is leeyahay tallaabo weyn bay runtii ahayd. Waxa ku dhacay culaysyada dhacayna waxa ugu horreeyay horta noolka oo qaaliyoobay, isu socodka iyo maxaan ku rahdaa transportationka oo runtii isaguna saameyntiisa lahaa oo adduunyada ka qaaliyoobay isna. De wixii dowladda Somaliland ka qaban karaysay xayndaabkeeda ku jiray inahaasa ugu horreeyey, taasina runtii hoos bay u dhigtay taan islahayn. Shidaalka isaguna ka mid ah quuta daruuriga, isagana dowladdu tallaabooyin waaweyn bay ka qaaday. Markii hore waxaa jiray in standard uu jiray, standardkaas oo ahaa in iyadoo la ilaalinayo xagga deegaanka iyo caafimaadka dadka loo sameeyey standard wasaaradda ganacsigu ay soo saartay inaan shidaalka dalka soo gelaya intaa 500 ppm sulfartiisa weliba ka naaftada ah inuu intaa ahaado. Taasoo cabasho badan runtii kadib iyo culaysyo badan kadib tallaabooyinka la qaaday ee hoos loogu dhigayo qaaliyowga shidaalka ay ka mid tahay in sulfartii ama 500 ppm sare loo qaaday oo ilaa 3000 la geeyey, ganaax lagu soo rogo, wixii intaa ka badan la keenana runtii laga dhaafay. Inahaas waxay ka mid yihiin inaha ilaa hadda aan wax ka qabanay. Waxaa dhinaca socotay inaanu dhiirigelinay wax soo saarka gudaha oo aanu cashuur dhaaf dowladdu u samaysay wax alaaliya wixii wax soo saar gudaha lagu sameynayo, hadday tahay qalabka beeraha, siidharka, cagaf cagafyada, wax alaaliya wixii support garaynaya in wax la soo saaro, wax la beero.
Sida lagu qoray wargeyska Washington Post, 7 milyan oo Soomaali ah ayaa ay soo food saartay cunto yaraan, halka 250,000 oo qof oo kalena laga cabsi qabo in ay macaluul u leedaan. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dalalka Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya, Soomaaliya, Somaliland iyo Itoobiya, ay wajahayaan xaalad cunto yaraana, iyada oo laga cabsi qabo inay dhacdo macaluushii iyo abaarihii 2011-kii iyo 2017-kii oo kale. Sidoo kale hay-adda UNICEF ayaa waxay sheegtay in 1.4 milyan oo carruur Soomaali ah oo da'doodu ka hoosayso 5 sanno ay halis ugu jiraan macaluul, cunto yaraanna ay soo food saartay.
Dad mid xanuunsanaya, mid miyir qaba, mid walba waan haystaa anugu.
Raxme Axmed Aadan waa hooyo magaalada Hargeysa ku iibin jirtay sabaayadda, balse sixir bararka cirka isku shareeray ayaa iyadana dabka u bakhtiyey, waxayna ka mid tahay boqolaalka hooyooyinka ah ee guryahooda iska dhex fadhiya, kuwaasi oo bilaa camal uu ka dhigay sixir bararku. Waxay ka warramaysaa sida nolosha qoyskeedii uu u saameeyey sixir bararka xadhkaha goostay ee ka jira Somaliland.
Hooyo, marka hore anigu waxaan duban jiray sabaayadda. Sabaayadda haddaan duban jirayna, waxaan dee camalkaygu wax kalaba mu hayna, intaasaan ka shaqaysanayay. Haddii aan ka shaqaysanayana intii hore ee markii hore aan shaqaysan jiray hore, dee sanadkan maanta sanadadii ka horreeyey si qurux badan oo wanaagsan baan dee wax u cunaynay, waanan ka faa'iideynay. Laakiin inta sanadkan ee sixir bararkani dhacay saameyn badan buu igu keenay, waayo waxaan ganacsaday aan bilaabay halkaas gurigayga hortiisaan iska fadhiisanayay, dadku waxbay iga iibsanayeen. Dee qof xaafadda wax ku dhex qabto, ummadduna wax ka iibsato, oo ummado badan oo iyaga laftigoodu baahan oo gajoonaya ay kunka shilin wax ka siistaan baan ahaa. Aan ahaadee waan joojiyey dabcan. Sidee waxa keenay waxaan ku joojiyeyna waxa weeyaan sixir barar awgii. Saliidda waxa layga siin jiray $22, waxaa layga siiyey shan iyo $47, 340, 387,000 baa layga siiyey shirkaankii. Maalintii baan isku dayay weliba caloolodayg darteed si samee, way isbixin weyday. 1500 baan ka dhigay, 1500-ii way isku bixin weyday, waa layga iibsan waayey. Waa daqiiq waxaa lanaga siin jiray $17, toddoba waxaan ku dee mar $14 oo $7 lanaga siin jiray rufaca. Wixii waan weynay. Saameyn badan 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 oo aafaa bay dadka nagu keentay. Weliba annagu markaanu ganacsadanahay, dadka wixii ganacsanaya oo dhani saameyn badan bay nagu keentay.
Sida ay sheegayaan falanqeeyayaasha dhaqaaluhu, Somaliland aad ayaa ay u kacday maciishaddu, sidoo kalena waxaa isbeddel weyn uu ku yimid heerkii nolosha ee dadka. Sannadkan 2022-ka ee 6dii bilood ee hore ayna dhaafeen waxa uu ku bilaabmay sare u kac ku yimid maciishadda iyo abaaro baahsan oo yareeyey wax soo saarkii gudaha.
Kar qabnaa dee Ukraine waxay soo saartaa dee qamadida iyo Ruushku waa labada wadane ugu badan dee qamadida soo saara. Qamadidina adduunka way ka yaraatay, qamadidina way ka yaraatay. Marka qamadidina wax kasta way taabanaysaa, oo qamadida waxay dhahaan waa waxa nolosha ay ku beesgaraysantay, waa daqiiqdii baa laga samaynayaa. Waxa dadkeenu quuto ama waxa adduunka oo dhan ay quutaanna 70% daqiiq bay ka samaysantay.
Marka waxa weeye wixiina dee halkaas daqiiqda markay qaaligarowdo, dee nolosha way qaaligaroobaysa. Waxaa lamid ah dee saliidda ay soo saaraan. Marka innaga dee saliid oo kale waad aragtay, dee jirkaa caagadii yarad matalan $7 baa la siin jiray, dee iminkana caagadii yarad waxay maraysaa almost dee $20. Marka horta halkaa weyna saameeyey oo wadamo dagaal ka dhacay, oo dee adduunku waxa weeye waa tuulo keliya dee imika. Sidoo hore dee adduunku maaha, hadduu meel wax ka dhaco dee wuu ku saameynaya. Welibana dee imika innagoo kale xoog buu inoo saameeyey, waayo innaga dee 95% waxaanu dee quudanno dee dibaddeenu ka keennaa.
Somaliland inta badan cuntada waxaa laga soo dhoofsadaa dibadda, iyadoo uu aad u hooseeyo wax soo saarka gudaha ee cuntadu.
Tallaabooyinka ugu culculus ee qaaday waxaa ka mid ah in miisaaniyadda loogu daray in la soo saaro wax soo saarka gudaha, weliba loo cayimay saddex goobood oo wasaaradda beeruhu liir ka ahayd: Banka Wajaale, Xaaxi iyo Beer. Saddexdaa deegaan oo ku habboon wax soo saarista. 3 sannadood xidhiidha amaba 4 sano ayay dowladdu ku daraysay miisaaniyad loogu talagelayo in dalka laga soo saaro wax, maxaan ku dhahdaye, dalagyada dalka laga beero. Runtii waxaa kaloo la sameeyey, saan hore u sheegay, dhiirigelin cid kasta oo wax beeraysa in la support gareeyo oo lagu caawiyo greenhouse-yada, siidharka, agabyada kale ee fudaydinaya wax soo saarka. Intaasoo dhanba runtii dowladdu siyaasad iyo waxay ka yeelatay, waana runtii la hirgeliyey, la fuliyeyna. Laakiin caqabado iyo culaysyaa ka hor yimi, ay ka mid tahay xagga cimilada oo roob yaraan iyo, maxaan ku dhahday, ay ka timi. Waxaa iyadoo kale jirtay dowladdu qaaday, iyadoo dhiirigelinaysa wax soo saarka gudaha kana duulaysa siyaasadahan hore sheegay, in dadkii wax soo saari jiray ay runtii niyad jabeen markii laga iibsan waayey, ay ku cawdeen in suuqii markay alaabtii keenaan badeecado kale runtii ay daboolayaan. Dowladdu waxay samaysay siyaasad labaad oo la yidhahdo Dalakaab, oo iska kaashadeen wasaaradda maaliyadda, wasaaradda beeraha iyo kaydka qaranka, hay'adda kaydka qaranka, oo runtii intaasiba ay lagu sameeyey in laga iibsado dadka. Warehouse la dhisay, wax alaaliya wixii dadku soo saaraan in laga iibsado oo warehouse-ada la dhigo.
Dowladdu horta iyadaa ka mas'uula inay sicir bararka la socoto. Dee dowladdu saad og tahay, dee bulsho kastoo meel ku nool adduunka dowlad bay leeyihin. Maxaa dowladda loo samaystay? Dowladda waxaa loo samaystay dowladda inay wixii la socoto, inay muwaadiniinta noloshooda ilaaliso. Wax kale dowladda looma samaysto, inay muwaadiniintu ay ku noolaadaan nolol fiican. Waa intaas waxa dowladdu wax kale ka mas'uula. Nolol fiican maxaynu uga jeednaa? Amnigii oo keliya ta maaha. Iminka Somaliland oo kale innaga wuxun baa la odhanaya dee amnigaa laga hadlaya. Dee amnigu maaha qofka inaad noloshiisa oo keliya ta ilaaliso. Qofka adigoo amnigu ilaalinaya hadduu haddana waddankii gaajo uga hoos dhinto, dee already waxa weeye marka inuu xabad u dhintay inuu gaajo u dhinto waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Marka dowladdu waxay mas'uul ka tahay qofka inay ilaaliso noloshiisa oo noloshiisa guarantee ka dhigto oo noloshiisa damaanad qaato. Marka dowladdu 100% way ka gaabisay dee sicir bararka, arrimaha sicir bararka, oo dowladdu waxa weeye dee way odorsaan. Imika tusaale ahaan shidaalkii oo kale dee imika qaali garoobay. Beri hore tala dowladda waxaan ku siiyey inay dee kayd shidaal samaysato. Imika adduunka shidaalka waad aragto dee wuu isbedbedelaya, wax yar baa dhacaya, waxa weeye wuu qaali garoobaya. Marka dowladdu waa inay kayd samaysataa ugu yaraan dee 6 bilood haya. Marka 6-daa bilood wax badan baa isbedeli lahaa. Imika tusaale ahaan arrintan dee Ukraine ka dhacday oo kale, dee marka hore shidaalku wuu qaali garoobay, imika waxaad moodaysaa inuu shidaalka soo yar jabayo. Marka dowladdu waa inay kayd samaysataa, hadday noqoto dee qamadidii, waxyaabaha dee strategic oo dhan. Waxaa yidhahdee strategic food baa la yidhaha, ama shidaalkaa ka mid ah, qamadidaa ka mid ah, wax kastoo dee loo baahan yahay oo haddii matalan qaali garoobo dee muwaadinka markaba taabanaya.
Waxyaabaha hadda aadka kor ugu kacay ayaa ah maciishadda iyo shidaalka, kuwaasi oo waxyaabihii kale oo dhanna taabtay. Bariiska, daqiiqda, sonkorta, saliidda iyo baastada ayaa kuwa ugu daran ee sida maalinlaha ah loogu baahan yahay, kuwaasi oo isbeddel aad u weyn uu ku dhacay bilihii u dambeeyey.
Waxa weeyaan saliidda, sonkorta, daqiiqda, saddexda shay ee ugu daran ee 100% kacay waa saddexdaa iyo shidaalka. Saddexdaa weeye saddexda 100% kacay. Laydhkiina waa la kordhiyey. Saddexdaa shay, sonkorta iyo saliidda iyo daqiiqdu, waa saddexda hawadaba ka baxay. Hawadaba moofadaasaan loo hor fadhiisanayno 1500 xitaa isagoo ka dhigay habeen walba inanku markuu xisaabinay waanu aragna wuu khasaara. Wuxuu u khasaarayaa gadbadii daqiiq ahayd uu 200 siisan jiray waxay noqotay afar. Shubkii baa 200 tegey. Dabeetana wuxuunbuu isliidhi ayaan la xidhin ciyaalka aanay kugu baktiyin 12-ka qof ee iskuulka u dariiraya kuugu weyni sanadkan form four galo wuu iska shadaawan. Annagii harakooga loo hor fadhiisanaynana markii qofkii 1500 uu ku diiduu kunkii ku doonay, kunkiina uu isbixin waayey, bacdii lagu shubayey isagii ayaanu faraha ka qaadan. Dee dabeedna waanu iska fadhinaa una maalintaynu wax karsanana waanu aragnaa, maalintaynu weynana waanu aragnaa. Maalin rabbe saddex saddex taangi booyaduu nagu yeeshaan lasoo qaban waaye. Dee xaal Ilaahay baa og, ummad badanna way nala qabtaa.
Bariiska 50-ka kilogaram, inkastoo ay jiraan bariisyo kala duwan, ayaa sannadkii hore ahaa $24, halka uu sannadkan 2022-ka uu marayo $30. Sonkorta 50-ka kilogaram ayaa sannadkii hore ahayd celcelis ah $28, halka ay hadda marayso $36. Daqiiqda ayaa 50-ka kilogaram markii hore waxay ahayd celcelis ah $25, halka ay hadda ka marayso $31. Baastada kartoonka ah ayaa lagu iibsan jiray $8, balse hadda $10 ayaa lagu kala iibsadaa. Saliidda ayaa ah shayga sida xawliga ah u kacay. Caagadda 5-ta litira ayaa horay u ahayd $6, balse hadda ah libinlaab qiimihii hore oo ah $12. Qiimayaashu mar kasta waa isbeddelaan, balse qiimayaasha aynu qaadannay ayaa ah celceliska u badan, sidoo kalena waa qiimihii u dambeeyey ee dadka lagaga iibiyo.
Shirkaankan qaadan jiray markii hore anugu caagad maan qaadan jiray, laakiin shirkaanka waxaa laiga siin jiray $14 iyo 0.5, $14 iyo badh, 140,000 markaa igu taagan. Mar 135 baa laiga siin jiray. Dee aakhir waan tan igu tagtay 300, 400,000 ee 50-kii doolarba kor u dhaaftayba. Daqiiqda waxaa laiga siin jiray shubka daqiiqa 70,000, markuu qaali garoobo boqol iyo markuu ugu qaaliga ahaa boqol iyo wuxuu igu tegey 10, 103,000 wuu ka sii daray. Waxay noqotay gadbadii daqiiqayd waxay nagu tagtay boqol, waxay igu tagtay soddon todo $36. Markaan de wixii aan soo qaateen wadeen kala mino waray way istaagi weydeen. Wax kastoon isku keenay, isku day baan isiri, weliba isku keen, isku hagaaji, saameyn culus bay aniga igu keentay. Farahan ka qada, waan iska daayay. Waayo dee daqiiqdii waxay keentay culays, waxay keentay saliiddii culays. Dee lacagtaan siisan jiray, faa'iidaan ka heli jiray markii hore qoyskayga iyo dad kaloo aan weliba xanuunsanayaan haystay iyo wax walba waan ku mustaqbaljin jiray, waan hagaajin jiray, waan ku haystay xoolo. Laakiin imaka waxay noqotay zero. Anigii baaba dabkii naftaydii markaan isiri waabad ku guban doonta iskaba daayay dee markaan waxba ka waayey.
Shidaalka ayaa sidoo kale ah waxyaabaha cirka isku shareeray, isagoo halkii litir ka soo kacay celcelis ah 6,000 oo Somaliland shilin ah oo u dhiganta 0.70 senti oo dollar, balse hadda qiimaha halka litir ee shidaalka ah waxa uu gaadhay 11,000 oo Somaliland shilin ah, una dhiganta 1.29 senti oo dollar. Si kastaba ha ahaatee, danyarta iyo dadka dabaqadda hoose ah ayaa iyagu si weyn uga dayrinaya xaaladdooda nololeed, iyada oo sixir bararka jira ay ugu sii darsantay abaarta baahsan ee ka jirta guud ahaanba geyiga Soomaalida.